Saajin wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Ilaahay ku arsaaqay maanta Gadabuursi deeqaha ay Ilaahay ka heleen. Nuur kolley ma aaminayo Axmed Muumin Seed, waxayna ka dharagsan yihiin inuu Axmed Muumin Seed xisbigan Wadani kusoo dhex dhuumanayo, gaadh ka dhiganayo. Waxa weeyaan reer Faarax Nuur kaloo laga dharagsan yahay in ognahay in xisbiga Wadani uu shuruud kugu xidhay, shuruuddaasoo odhanaysa Gadabuursi Isaaqna ma necba, Somalilandna ma necba. Waxay iila ekaatay beeshaa Jibriil Yoonis ee tolkood inay necab yihiin. Marka koowaad waxaan ka hadli lahaa anoo ka murugoonaya dhacdadii iyo masiibadii ka dhacday suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga, oon leeyahay Ilaahay maxay ahaydeenay wax ka khayr badan Allah ugu bedelo dadkii ay dhibtaasi ku dhacday ee shalay ganacsatada ahaa ee maalqabeennada ahaa, habeen horena ay gacmahooga ciiddiiyo biyuhu ku jirtay. Waxaan leeyahay Ilaahay wax ka khayr badan Allah inagu bedelo. Aad baanan arrinkaasi maxaa uga tiiraanyeysanahay, aad baanan uga tiiraanyeysanahay anigu Sharmaaka ahaan. Waxaanan fari lahaa sidii gobonnimada iyo sharafka iyo cisiga ahayd ee dadweynaha reer Somaliland lagu yaqaanay in suuqa loogu guntado, sidaan dadkaas u garab istaagi lahayn habeen iyo maalinba, sidaan u garab joogi lahayn, ma garab istaagi lahayn biidni Illaahi tacaala. Iyagana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay wax ka khayr badan Allah inagu bedelo. Anigoo soo noqonaya ta gobolka iyo ta degmadaba, waxaan leeyahay dadka halkaa ku waxyeeloobay ee halkaa masiibadu ku dhacday ee halkaa hantigoogii ku waayey waa dadkeennii, waxa weeyaan waa dadkeennii weeyi. In gobol ahaan aan u gurmano, in degme ahaan aan u gurmano, inagoo gacmaha haysaysanana in halkaa aan ka muuqano ayaan soo jeedin lahaa. Taa markaan halkaa aan kaga gudbo, waxaan ka hadli lahaa arrimo isa saaran oo waayadanba ka siraadnaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladiisa Boorama, ood moodeysay in ololihii doorashada uu ka bilaabmayba gobolka Awdal, sida siyaasiyiin badan ay halkan maxaydanay uga dhaqmayeen, kuwaasoo u badnaa xisbiga urur siyaasadeedka mucaaradka ee Waddani. Waxaan leeyahay kolley arrinka doorashada ee waxaa carabka inta badan lagu badinayay labay ahayd. Midi waa tii maxay ahaydeen shir guddoonka, talabaadna waxa weeye tii maxay ahaydeenay ay qoladan commissionka u gudbiyeen maxkamadda, warqaddii ay maxkamadda u gudbiyeen. Taa maxkamadda haddaan ka horreeya, waxaan leeyahay kolley maxkamaddu madaxweynuhu, madaxweynaha qaranku wuxuu ku joogaa muddo kordhin 2 sannadood ahayd. Guurtiduna waxaan isla ogeyn iyadoo 5 sano kordhisatay. Markaa madaxweynuhu markuu muddaxileedkiisa uu dhammaysto ee xilligii muddaxileedkiisa kaga ekayd ay gaadho unbaa doorashada madaxweynaha, sidaan anigu aan qabo, la qaban karaa. Tan ururada ayaa mar walba ay maxkamadda laga rajaynaya in iyadu ku dhawaaqdo oo maxay ahaydeen ay soo saarto, maadaama tan kale ee madaxweynuhu ay tahay dee tu muddaysan oo dastuurkuna u jideeyey in loo kordhi karo madaxweynaha, loona kordhiyo 2 sannadood, guurtuduna ay 5 sano kordhisatay. Ta labaad ee markaan usoo noqdo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, shirguddoonka reer Awdal xaq bay u leeyihiin inay isku soo sharaxaan oo ay shirguddoonka isku soo taagaan. Waa muwaadiniin reer Somalilandna, cid ka hor joogtaiyo cid u diideysaana ma jirto, siyaasad ka jihaynaysa oo dhaafinaysaana ma jirto. Laakiin markuu maxay ahayd wuxuu xalaal yahay ama si xalaala loo doonayn, cid lagu xudxunaynin, cidna lagu xumaynayn, ayay qurux badan tahay. Laakiin marka waxaasi wax lagu kalluumaysanayo, qulubta reer Awdalna lagu xumaynayo oo reer Somaliland iyo reer Awdal in maxay wax lagala dhex dhigo la doonayo, ayaa codka sare loo qaadayo la yidhaahdaa waxa weeyaan reer Awdal waxa loo diidan yahay shirgudoonka. Reer Awdal cid shirgudoonka u diidan ma jirto. Candidate maxay ahayd ama musharax cad oo maanta ay reer Awdal isku raacsan yihiin oo ninkaasaa noo tartamaya, ama maxaafadkaa ka yimaado ama mucaaradkaa ka yimaado la isla ogay oo reer Awdal u goobaabani ma jirto. Marka la helo musharax goobaaban oo reer Awdal ay halkaas soo dhigtaan, ama mucaarad ha ahaado ama maxaafad ha ahaada, lagu kala jabi karaa arrinkaan, lagu kala tegi karaa. Taasi oo daba socotuun kacdoonadii siyaasadeed ee gobolka ay ka wadeen qoladan mucaaradka ee xisbiga Wadani, ood maalmahan mooday iyagu inay ololihii kasii galeenba gobolka, inay ololihii ka bilaabeen doorashada gobolka, oo aad iyo aad maxay ahaydeen aad moodo inay dhinac walba ay maxay buuq ka siraadayaan. Taana waxaan leeyahay gobolka laga daayo buuqa iyo maxay ahaydeen rabshadaha siyaasadeed oo dadka qulubtooda lagu xumaynayo. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqayaa magacaabitaankii guddoomiyaha gobolka uu soo magacaabay ee maanta qalinkiisu uu qabtay, nin waxgarada Xasan Ciid. Xasan Ciid waa nin dadka iyo dalkaba horta yaqaana, waa nin labadaana haddana isku wadi kara oo waxa weeyaan siyaasiyan labadaa isku wadi kara. Waa nin maanta maxay ahaydeen xaaladihii iyo buuqii iyo wixii ka siraadnaa gobolka ee ka taagnaa maxay ahaydeen xaladhalay ummadda reer Awdal ka dhigi kara, xalidhalay ka dhigi kara. Waxaan leeyahay inaan laga shadamay maxay ahaydeen ninkaasi maanta ha la soo dhaweeyo, ha la garab galo, ha lala shaqeeyo. Mar kasta inuu la shaqeyno, inu garab istaagno ninkeenu waxbuu noqon karaa.
Anigu in macaarad la isku qabsado iyo in maxaafad la isku qabsado waa sunnaha siyaasadda. Siyaasadda u abuuran in anaa kaa saxan iyo anaa kaa quman la yidhaahdo, taasi waa sax weeyi. Waxna waa laf, waxna waa lud. Waxa weeyaan wixii laftaa inaan ilaashano innaga dadnimadeennay ku xidhan tahay. Shalay waxa weeyaan cabashooyin iyo tabashooyin siyaasadeed oo isa saaran baa kolley gobolka ka jiray, oy inta badan sababteeda lahaayeen guddoomiyaha gobolka ay cabashooyinka ugu badan ay ka imanayeen. Guddoomiyihii gobolku maanta wuxuu noqday nin Gadabuursi ah oo reer Awdal ah ayuu maanta laga soo dhigay. In ninkaa maanta aynu ku xamdino oon soo dhaweyno waxa weeyaan innaga dadnimadeena dhigaysa. Wixii aan kala tabanaynana waxa weeyaan in si loo sheegaa bay leedahay. Dee waxa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa faragel jire saraa loo dhaqaayo hoos looma dhaqo. Waxa weeyaan arrimaha qaar in si hoose oo suluxa la iskula eego siyaasiyan, iyadoonan codkii naga dalacmayn. Axmed Muumin Seed oo kolley siyaasi maxay ahaydeenay dee maxay ahaydeenay xukuumaddana xilal ka soo qabtay, haddana xisbi mucaaradka Waddaniyu horey uga jirsanaan jiray oo waagaa uu ka soo cadhooday maanta ku noqday. Waxaad moodaa inuu xaalado xasaasiya siyaasadeed iyo waxyaabo aanan xoqitaankooga aanan bulshada reer Awdal aanan anfacayn inuu Axmed maxay ahaydeenay inta badan carabka ku jiidayo. Waxaan leeyahay Axmed 4 sannadood buu xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi wasiir ka ahaa. Afartaas sannadood 2 sano oo ka mid a beelaha reer Nuur ee maanta maxay ahaydeen shoofeerka ka ah xisbiga Waddani ayuu aada uga shaqaynayay labadaas sannadood, oo xaalad aargoosi u ekayd inuu ka argoosanayay dadkaas. Markaa anigu wax isku kay qaban la reer Nuur kolley ma aaminayo Axmed Muumin Seed, waxayna ka dharagsan yihiin inuu Axmed Muumin Seed xisbigan Waddani kusoo dhex dhuumanayo, gaadh ka dhiganayo. Waxa weeyaan reer Faarax Nuur, reer Faarax Nuur ma waxa weeyaan ma aaminayaan sida aniga siyaasad ahaan aan qabo. Waxa weeyaan waayo waxay og yihiin, ka dharagsan yihiin inuu Axmed kusoo dhex dhuumanayo xisbigan Waddani, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Marka anigu waxaan leeyahay Axmedow, Juxaa laga yidhi, Juxow, in meydka halka hore laga socdo iyo in halka dambe laga socdo teebaa wanaagsan? Ninkii Juxa intuu qoslay buu yidhi, halkaa doontaad ka socon kartaa mar haddaanad ahayn ka laxashka ku jira. Marka waxaan leeyahay Axmedow, reer Somaliland way ku fahmeen, way ku fahmeen. Annagu dhinacaan doonnaan siyaasadda ka soconaynaa, maadaama aanan maanta ahayn ka laxashka ku jira ee qalan, adiguna aad dhuumanayso. Waxa kaloo laga dhareegsanyayo in ognahay in xisbiga Waddani uu shuruud kugu xidhay, shuruuddaasoo odhanaysa war bal waxaan kugu aaminay Axmedow maanta noola imo oo noo keen, taasoo u dhigan kolley maanta dee waxa weeyaan markaad meel tegayso inaad si maqaamiyo buuran u tagto, bal beeshaadii screenkaan ka aragna xisbiga Waddaniyo noo keen, inaad dhalinyaro aqoon-yahana iyo odayaal aad abaabulayso, kuwaasood rabta inay ku dhawaaqaan shir jaraa'id ay leeyihiin waxaan ku garab joognaa Axmed Muumin Seed taageerada xisbiga Waddani. Taasina kolley waxa weeyaan oo ilaa imika ay kuu suuragali leedahay kalsooni darrada xisbiga Waddani uu kaa qabo kolley waa la ogyahay, oo waxa weeyaan aan weli xisbiga Waddani ku dhareegsanayn taageerada labaadeed kula soo laabatay. Anigoo kolley hadalka dheereeyen inaan kugu fogaadana aanan jeclayn, waxaan odhan lahaa si kale siyaasadda u dhig. Waxaa kaloon odhan lahaa maanta anigoo balkaftamaya oo waxa weeyaan waxaan qabaa Gadabuursi Isaaqna ma necba, Somalilandna ma necba. Waxay iila ekaatay beeshaa Jibriil Yoonis ee tolkooda inay necab yihiin. Waxaa caddayn u ah haddii mas-uul Jibriil Yoonis ah la magacaabo, sawaxanka iyo buuqa gobollada galbeedka ka siraadan way isgaadhayaan. Haddii mas-uul Jibriil Yoonis uu erey idhaahdo, sawaxanka iyo buuqa wuu isgaadhayaa. Haddii mas-uuliyiinta kale xukuumaddu ay wax idhaahdaanna, waxaad moodaysaa inay samada baraf ka soo da'ay. Marka anigu taa waxaan qabaa inayna beelaha Gadabuursi Somalilandna necbayn, Isaaqna inayna necbayn, ee nimankaa tolkeed ee Jibriil Yoonisuna ay necab yihiin. Jibriil Yoonisna anigu sidaan qabo aanu warqabaa lahayn, wax warqaban kama qabo, dee tolkii wuu jecel yahay. Laakiin waxa weeyaan Gadabuursi Jibriil Yoonis waa necab yahay, aad buuna siyaasadihiisa uga soo horjeedaa. Mana garan karanayo halka waxyaabahaas ka istaarmeen, iyagaa kolley doona maxaydana caddayn doona. Siyaasiga loogu hadalhayn badan yahay waa Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka ganacsiga. Waxaan leeyahay Saajin wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Ilaahay ku arsaaqay maanta Gadabuursi deeqaha ay Ilaahay ka heleen. Waxa weeyaan kolley nimcad waliba nusqaan leh, in nusqaantaa cid carshaynayso maanta waxa weeyaan cidna daah kama saarna. Saajin cid ma xumeeyo, cid maxay aheedeenay biqilka kuma gooyo. Waxa weeye siyaasiga maanta gobollada galbeedka sideedii siyaasadda u fadhiisiyey, siday siyaasaddu ahayd buu u fadhiisiyey uuna u wadaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, aanu hadalka ka tegey, madaxweyne weli gacan baa noo taagan. Shalay waxaan halkan ka codsaday In guddoomiyaha gobolka aad beddel ku samayso, waad naga beddeshay, xabaddaa waan kaaga mahadnaqaya, mudan madaxweyne, laakiin weli gacan baa noo taagan. Dekadda Berbera iskama dhex arkayna, madaxweyne. Gobolka Gabiley iskama dhex arkayna, madaxweyne. Gobolka Salal iskama dhex arkayna, madaxweyne. Haddaan nahay gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, beesha degtay Gadabuursi, wax badan baan tabanaynaa. Waxaa badan oo inaan annagu aanaan doonayn in qaylo lagu dhameeyo, in buuq lagu dhameeyo, in wax la qasiyo, in wax la xumeeyo, munaafaqad in lagu dhameeyo, in si siyaasina lagu dhameeyo. In arrimahaasina, madaxweyne, sida ugu dhaqsaha badan iyaga laftigooga had uga soo jawaabto aad baan u jeclaan lahaa. Wasiirka ganacsi ee wasiirka maxaa yeelay maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan odhan lahaa, bal niyo maalmo soo seexda magaalada Boorama. Waxa weeyaan magaalada Boorama bilo iyo maalmo iska jooga oo sida ay wax u kala socdaan iyo sida ay wax yihiin ogaada. Waa dadkiinnii, waa dadkii aad shaqada u hayseen, waa dadkaad xafiisyada u fadhideen. Waxa weeyaan faral maaha inaad xafiiska Hargeysuun gurigaaga intaad ka soo kacdo gurigaaga usoo shaqo tagtee. Mararka qaarkood bal soo daadego oo sida wax u kala socdaan iyo sida xaalada gobolladu yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha anoo ku celinaya hadalka iyo wasiirka maaliyaddan taana farayaa biidni Illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.